Wuxuu yidhi dhakhtar maalin dhoweyd aan wada fadhinay, nin dhakhtara waayo, Qadar aan wada joogna. Wuxuu yidhi annaga cimaaradda aan degannahay, cimaaradda ama buildingka aan degannahay, ninka iska leh wuxuu leeyahay buu yidhi ilaa 9 ama 10 cimaaradood. Yacni bishii mushaharka soo gala milyan riyaal, yani ilaa $370,000 ku qiyaas ayaa soo gashuu yidhi bishii mushahar ahaan, yani oo helaa buu yidhi. Laakiin labada keli baa ka fadhiistay. Marka usbuucii laba goor ayaa laga soo maydhaa ayuu yidhi. Mid dhallinyaro ahoo iga soo horjeeda oo mushaharkiisu iska yaryahay ayaa wuxuu yidhi, aan maalin dhaweed aan la hadlaya, waxaan idhi buu yidhi, ka warran ninkaas maalqabeenka ah lacagtaa soo gasha, milyanka riyaal bishii soo gasha, kelida laga maydho usbuucii laba goor, maalkiisii iyo wixiisa qaado, adigana caafimaadkaaga sii, ma yeeli lahayd? Mayuu yidhi, ma yeelin. Waana faqiir buu yidhi, waxba ma haysto, ma cindahu shay. Marka laba goor baa usbuuci laga soo maydhaya. Adiga kelidaadana wuxuu yidhi maalintii, waaban iloobay, laakiin maalintii wuxuu yidhi ugu yaraan 36 goor ayay shaqadii ninkaas meesha loogu qaban lahaa, fii kulli yowm 36 mara ayay maydhitaankaas ay gelaysaa buu yidhi. Kelidaas waxaa wasakhdaa iyo cuntada aad cunayso ay kala sifaynaysaa oo manaaficdii jidhka u diraysaa, wixii wasakhana iyagoo bowl iyo kaadi oh qurun ah ay kaa saaraysaa. Kam dafacat? Meeqaa baxaysay? Marka walaalayaal, Allahu rabbulcaalamiin, haddaadan meel kaleba tegin, naftaada markaad dib isugu noqoto, miyaadan jeclaanayn? Ma jeclaanaysaa Ilahay mise ma jeclaanaysid? Tuxibuhu aw laa tuxibuhu? Axibuu, huwa alxabiib alawal. Wuxuu ku siiyey waxaan cid kale aysan ku siinin, lagu siin karinna, aadan ogolaynna. Hal il keen, hal il iga iibi, ama hal dheg ama hal samci oo dhulka muggiisoo dahaba qaada yeeli maysid. Faman actaaka hada? Rabb alcaalamiin.